Waxaa la yidhi, maxaa cirka caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka reyska daba dhigay, reyska dooga daba dhigay, dooga dunyada daba dhigay, dunyada caanaha daba dhigay, caanaha subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhigay, Nimca Haybana arrimaha bulshada daba dhigay. Waa ku dhawaa aniga Nimca meeshay tahay ana ahay, waa runta gabadhayda waay, marna adeerkeeda ahay, marna isku qabiilana xagga shaqada ah.
Haa, qabiil waay, been ma wallahi. Qabiilkaba shaqale hadduu aan lahaa beel ma aan leno.
Saas in isfaham fiican.
Saas in laisku fahmo fiicnaan leh. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimca Haybe Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan aa idin leeyahay. Maanta waa maalin kaleeto yaa idinla joogo. Waxaa idinla jooga maanta oo idin keenay walaalkay, marna adeerkay, Ilka Case, fanaan nagu qaali ah, fanaaniinta hore, fanaaniinta hadda, fanaaniinta dhexe, ilaa cabaar kadibna aan sugi doono inuu nala shaqeeyo walaalkan Ilka Case. Ilka Case, soo dhawa.
Waa ku dhawaa aniga Nimca meeshay tahay ana ahay, waa runta gabadhayda waay, marna adeerkeeda ahay, marna isku qabiilana xagga shaqada ah.
Haa, qabiil waay, been ma wallahi. Qabiilkaba shaqale hadduu aan lahaa beel ma aan leno.
Saas in isfaham fiican.
Saas in laisku fahmo fiicnaan leh. Ilka Case, sida aad taqaanaan kulley arday badan, dad badan waa nagu xiran yihiin, ardayda way taqaanaa because waa ninka iskoolaadka waqtiga qalinjibinta idin madadaaliyo, si wanaagsan aa u taqaaneen. Ilka Case beledkan taageer badan aa ku leedahay.
Arday kasta arku wuxuu leeyahay shahaadadeeda joogtay. Ha, wallahi been intaa wax weyn ah.
Intaasaa weyn.
Macallin kasta waa yaqaan, maamul iskuul. Bahda waxbarashada.
Anaga xataa wuu nagu casuumaa barnaamijyadaas.
Fiican, waa saaxiibada tihiin.
Waa tagnaa.
Sax.
Waa kala qayb qaadanaa. Ilka Case hadda wuxuu kusoo biiray youtuber, hay youtuber noqotay. TikTokna waa kaa sugaynaa.
May qasab, meel shacabka iga baahan yihiin waa inaan baashaaliyaa.
Saas waay.
Waxaan u noolnahay inaan dadka baashaaliya.
Anaa dadka baashaalina u noolnahay. Ilka Case, waxaa ii sheegtaa waxyaabo badan maadaama aa fanaan tahay, ma ku dhahaayo jilaayaa tahay, waan ku aqaanaa, fanaanaa tahay, heesaa ee waa ku aqaanaa, abwaanaa tahay, waa ku aqaanaa. Waxaan rabay in aad wax yar oo madadaalo ah nagala qayb qaadato anigii asxaabta igu xiran, geeraaradaadii, waxyaabahaagii.
Ha, waxaa la yidhi, maxaa cirka caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka reyska daba dhigay, reyska dooga daba dhigay, dooga dunyada daba dhigay, dunyada caanaha daba dhigay, caanaha subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhigay, Nimca Haybana arrimaha bulshada daba dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa laba labada kaas.
Laba labadi waay kaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilka Casow, geeraarkii kaleete ee ahaa
Jacayl dhoof kaa tagay. Laa ilaaha illa, wiil saaxiibkii hadda kor gabar ka dhooftay. Faqri u ahaa asaga. Ayada Canada joogtaa, asaga uma tegi kara moogta. Markaas asagoo cataabayaan qalin u qaatay. Marka gabadhii marka iga shekeysay u qurxanta say ugu dheertahay moogta, inay ku dheertahay ka dheertahay. Markaas waxaa idhi, dhabtii caashiq darana jacaylan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto, weli dhaayo kumaa arag, dhagahana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhan kastaba ideeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhigay Ilaahay, wadnahaad ku dhibcido, adaa dhiigga raaco, xidadada dhex qaaday, dhulkaa kala fogaaday, dhaqsaan kuuga iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, soomaan dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida. Gabadha marka waa la hadli weysa asaga. Laakiin marka garaagis u tagay, fadhi waa diiday, dhulna waa diiday, waxba waa diiday.
Kii naagaha burburan iyo naagaha caatcaatada.
Haatee dumarku waa ogtaa, waa saddex naqshad. Waa qol iyo baso.
Ay, naag buuran waxaa ka sheegayaa Anaa ku jire.
Qol macquul iyo qol caato. Maya, adiga kuma jirto hor, macnaha Nimca, adiga waxaas uma tiida. Dhexdhexaadka taa waa fiican. Marka waxaa idhi miisaanka culusan ka hadla mogta. Waa dadka albaabka in aan geli karin. Qolkii barsa laga hadla mogta. Naag buuran ma rabo, intii waygu culusto ma qaad qaadi karay, haddii aan islaynana hoosta ay marisana fiirahay jabaaye. Macnaha miisaan culus.
Aad iyo
Wiish inuu kaa qaadi moogi. Midda caatada marka, naag dhuuban ma rabo, runtii way igu dhibaato, lafahay mudaaya ayadana.
Lafaa kumudmuday.
Marka dhexdhexaadka haddaan sameynaa mar dhow.
Dhexdhexaad weli ma sameyn?
May, haddaa laga codsaday. Waa ku codsanaya sameyn.
Ilka Case, markii aad barnaamijyo sameynayso, riwaayadaha iyo waxa aad alifayso, habeen maa jaanis maad qaadataa, maad ku fikirtaa, ma jirtaa istaagaaga adigoo markaas barnaamij laguu soo sheegay isla hadda lagaaga baahan yahay, isla markiina aad samayso?
Waxaan ku idhi, waa xasuustaa hadda ka hor baa Cabdiqaasim xilligiisi Horseed annagoo hool ku jirnaa la yidhi hees qaran ka hadlaya keena. Markii aan ka gaarsiinay, mar haddaan dullooban diiftii dhibaatada dusha iiga taal doorsanto ogada dadka shidan kareen dowladda adigti maxaa qaran ku diidaa? Mar haddaan dayacanaha cudurka idaashaday, dhakhtarka idaweyn lahaa liiga dilay, haldoorka ku darsiga reer hebel, dowladda adigti maxaa qaran ku diidaa? Laba bees markaa garacna horan ka gaarsiinay. Laakiin aniga marmar waxaa jirta anoo iska socda aa sawir iisoo baxaya.
Waa isku dhufsadaa. Sheekadu maca hore kaaga imaanayso.
Ah, kaala aragay.
Runta xaqiiqa.
Fanka meeqa sana adoo jira kusoo biirto?
Ubaxaan.
Ubax.
Degmada waa beri.
Ah, ciyaal.
Macalinkeyga Cusmaan Yuusuf Balaag. Xaafadaan deganaan jiray.
Ah, wuu dhintaa.
Meeshaan wallaahi aan been ku sheegin qarbooshkan.
Adiga ree waa beri ma ahayd asal?
Ha.
Ah, okay.
Sona Cabdiliif. Turkiino.
Okay.
Hay.
Ciyaal waa beri asal.
Calow iyo hay calow iyo dadkii waa cunu xijini.
Ah, ciyaal Xamar caadi rasmi aa tahay.
Asalo min zamani.
Asalo.
Salaama nusa gelinay anaga Afisyooni.
Ay, sheekada oo Sheekada oo waxaa iiga sheekaysaa haystima ahay.
Madaxayaasha joogi jiray. Hadda kahor waxaa dhacday Nimca Heebe. Laba wiil oo dadka dambe cari gedi. Ani cari gedi waxaan dadka dambe hadda imaaday. Ayaan micnaha xaafad tagnay. Maamo horaan booqano, shaqaalihii dowladda ahaan jirtay. Marka waxaan ka sheekeynay sheeko. Waxaa laga sheekeynaa jacayl wuxuu yahay. Filan soo dhex galay meesha, jugno aa soo galay dramadan iyo naagtiisa. Filinkaas labadooda maadaama ay isqabaan si gaaray u jiraan micnaha camal.
Aad iyo aad.
War maalintii heeskaasi tiri markii uu soo filinkaas soo baxayay tiri aniga wiilkaas aan heesmadiis ahaa, ninkaas weyn meesha fadhiyo.
Haystimadiis ahay.
Ha, aabihiisa jeclaa. Labadii wiil waa yaabsan heestimo, waxay umalayaan af Jarmal iyo Spanish aadan ayaga. Markaasuu maxaa haysta, maxaa lahaa? Anigu waxaan dhahay maalin kasta 45 daqiiqa qaadanaysaa. Dadkii dambe erey kasta 45 daqiiqa kaa qaadanaya office.
Ah, dhibaa ku qabtaa.
Mana sheegaysan karta adiga hadda. Haddaad aad vi Roma hadda kor ama taqaano Italia ma ka sheeganaysaa ku leeyahay.
Viro madina.
Shabeelle, Jiro, Norway, Jumba, Jalaat, Salaam, Xamar, Luujina, Baar Cali, Futfur Garden. Dadka masbeeriga ma arkin weligood, maba arkinbo. Suuqa xoolaha adina suuqa xoolaha maxaa yaala?
Ay wallahi suuqa.
Kul Yurub oo soon Orobeeya wallahi.
Ah, wallahi.
Waan xasuustaa wallahi billahi, hal saac waxaan gelayaa Equatore. Ajinta qoraan fiirsanaya, 2 saac inuu ruwaadaan gelaya, 4 saac baraan ka bixinaa, boondaraan tegaynaa, nin Axmed Siid oo Yemeni ah cunto u kariyo aan soo cunaynaa si oo habeenkaas xeebta aadan u caajisin. Kabacda curuba aadaynaa, 9 saac kasoo bixin. Nimcoy, intee u socota hooyada magaceeda iyo meeqasan jirtaan?
Cid ku dhays ma laha. Nabadaa soo marteen, nabad.
Absolutely.
Nabadaa soo marteen wallahi, wax walba way isbedelaan.
79-ka waxaan soo qaadnay quruxda kaalinta labaad gabdhaha iyo caasimada u noqdon Africa.
Aan soo qaadnay.
Ha.
Waa nala Waa nala ilaystay.
Gabadhii hadda magaalada ku sugan tahay. Ammaan awgiis lama sheegi karo. Dadka waa laga qariyaa.
Intee jirta? Gabadha?
Ha, Xamar degan tahay. Maamadii waa sideedii u qurxan tahay.
Wallahi.
Aniga imtixaan iga qaaday tiri faceka ano. Faceka marka qurux laga qaada maarta, waxaa looga qaada qofka inuu bahal iska dhigo. Haddii xuxuska taxamdan qosasho waa quruxda originalka.
Ha, u dhalashada eh. Naagtaas ma joogtaa weli?
Waa noo sharaxay, laakiin cadowgaan u diidnaa.
Ha, maasha Allah, Ilahay cadowga ka qabto.
Dad baa jecel.
Waa naagta Soomaaliya magaceeda usoo qaaday.
Magaca dada raadinaya sanadkan. Adduunya haysan.
Quruxa ilaahay iska dhees, anaa qurux u dhashtay.
Maya, original di oro.
Anaa la iska dilay.
Anaa arkine. Wallahi billahi ilmaheeda shaxta kaa.
Haye Ilka Case, maadaama aad hadda kusoo biirtay YouTube-ka, maxaa leedahay? Maxaa kugu dhaliyay inaad YouTuber noqoto?
Walaalay, dadkii oo dhan baa isii baahday maadaama asxaabteydii qaraabadan la shaqeynaya dhan ay galeen. Yani waxaad iskaga reebaya.
May, sax waay, dadkaaga raac waay, dadkaaga dhinaca ka raaca.
Weliba waan ka daahan qabaa aniga.
Ha, aad iyo aad, aad iyo anaga dhanaa kasoo daanay.
Te anaga see waay.
Annaga dhanaa kasoo daanay, annaga inaa kasoo daanay waxaa ku fahmaysaa hadda ciyaalka yaryar say magac iyo maasha Allah
dad aan waxba ka siinin oo ahlu ahayn, fanki ahayn, jilaa ahayn, hal aayad ku oqonaa meesha afurta.
Oo maasha magac leh.
Annaga especialiga ahayn marka.
Waqtigooda heleen.
Waay. Ma anaga habsana wallahi.
Waqtigooda heleen.
Anaga dee waxaan ku jirnaa xabsigana ku jirnaa dee.
Waqtigoodana way heleen. Asxaabta, Ilka Cas waa kana, sheekooyinkiisa lagama dhargaayo, xiisihiisa lagama dhargaayo.
Xilligaa rabtaan.
Waqti alle waqtigaad u baahataan waa noo soo qaban doonaa insha Allah. Waa noo soo qaban doonaa, wax badanna waa ka wareysan doonaa. Ilka Case, Xamar weligaa kama aada bixina umaleyna adi?
Wallahi waxaan hal maraan baxay, Nairobi lan tagay, Addis bas.
Waa soo noqotay.
Ha, laakiin filimka bilowgiisii Hataa ha the end aan sugaynaa.
ilaa dhamaadkiisa. Xaajada gunteedana.
Ha, waa sugaynaa. Meel ku dhamaato.
Ah, wallahi, Meelay ku dhamaato waa sugaynaa. Dabcan ilmaha adeerkeena waa joogaan umaleyna magaalada.
Kala kaan weliba tiro badan.
Kala kaan Fanaaniinta haddaan halkaas dhibaan qabnaa kala nooc.
Tiro badan. Maada ha jacaylkan anaga dee ma ogtahay halka kiilo meel ma dhigna, ma ogtahay? Tumi meelaan dhignaa rubaca. Ha. Marka hadda nimca ka tagto maarta, intaa ka bixi laabka gelaysaa mogta, nimca kala arkaysaa no.
Meeqaa kuu joogta marka?
Oo sarawala ah.
Meeqa ilmo?
12 xabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu noo barakee. 12-kood iyo hooyooyinkood waa isla joogaan.
Gabdhaha la qabaa ha.
Ya.
Ha.
Gabdhihi qaar la qabaa?
Ha.
Awoow waa Ilka Case.
Ha.
Ilmo waa dhalina
Waa shaqaysan ha. Ilmo weliba hadda hal cunug oo iga leexda ma jiro.
Kulli adile waa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilka Case, marka fanka marka aad kusoo birtay, ma ugu hor ma xasuustaa waxay kuugu horeeyey oo aad maslax intaa lasoo fuushay aad soo bandhigtay?
Heesaha galan ka qablaan. Wan aan soo galay.
Ah, kaalinta koowaad.
Ha, Cabdulaahi Tumbiga hadda oo bongaha garaaco astaan u garaaco. Wuu jooga markaas, waa beri u ahaa. Dad Xasan Caatargil waa dhinteen.
Alla yaa raxmaa.
Marka wallaahi kow.
Xasacaadta Hegel ma haysna?
Maya.
Waa beri waana.
Waa isku safriistu ahaa.
Waa beri ama ha, waa beri, waa aqaan adeer Xasan.
Waa Aniga markii aan kasoo baxay Barre Maxamed Fiido hadda magaalada joogo.
Xasan Maxamed Cali.
Aa dhegeystay, wuxuu yidhi Haa, wuu joogaa.
Bara Maxamed Fiido ma joogaa? Haye.
Kooxda Halgan ima wiil saaxib.
Haye.
Meeshaan tagay isbitaal lagu qaatay. Ma garat?
Kaala heesaa kusoo gashay.
Haa.
Jiliinkaagana waa arkay ani, khatar waaye.
Maya, maya, se dadkii hore original waaye. Dadka isku jilin xataa mana anaga. Waayo anaga waxaan soo baray turxaan bixinta toosinta af Soomaaliga, habka loo hadlo oo loo gudbiyo qofka wax loogu shubo.
Aad iyo aad.
Macalinimana waa ii dheereed.
Ha, macalin iskuul aad miya?
Bbda ahaa aniga. Waa tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilka Case waxaan leenahay soo dhawow mar kale iyo mar saddexaad. Waraysigaaga intaan manoogu ekaan doono.
Sax waaye.
Adeer marna walaalkay, wada shaqeyn ay naga dhexeyso.
Mar kasta.
Asxaabta, qof walba oo bulshada magac iyo maamuus ku dhex leh saanoo kale idinkugu soo waxayn doonaa. Halkan waxaan rabaa in aan share out oga sameeyo Ilka Case channelkiisa. Magaciisa sheeg.
Milicsi TV.
Milicsi TV. Linkiga hoosa idiin soo dhigi doonaa asxaabta, ha lagu yaaco, subscribe ha loo saaro, share ha loo sii dhaho, communitygana hoosa idiin soo dhigi doonaa insha Allah, bina waa ugu qaban doonaa. Aniga Ilka Case waxaan idin leenahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan.